Haweenweynaha iyo dhallinyarada iyo aqoonyahanka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay, maadaama waqti kulul tahay, dadkuna in badan jooga, inaan ururiyo oo soo koobkoobo. Marka ugu horeysa waan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee reer Saaxil, sidoo kale gobollada kale, gobol xale Togdheer iyo Hargeysaba ama Maroodijeex. Soo dhoweyntaan ku soo dhoweynaya xisbiga, qiimo badan baad runtii muujiseen. Aad baanu idiin sugaynay, waa idiin hanweynahay. Kaalintaa gelaysaan waa kaalin aanu sugaynay oo idiin bannaanayd oo ahayd, inkastoo dad badan oo reer Saaxili joogay, haddana miisaanka maanta ay la yimaadeen waa miisaan aanu u baahnayn oo dheeli tiri ka dheeli tiraya xisbiga iyo dalkaba, oo ay u muuqanayso inay ka dhabeeyeen himiladii aanu qabnay ee ahayd "Jeegaani jeegaani dhiqi maysa dalkee, aan giraan wareegsan oo dadkoo dhami ka wada muuqdo ka dhigno," ayaa runtii ay maanta xaqiijiyeen. Waxaan u xaqiijinayaa leeyahay, xisbigaa timaadeen waa xisbi waa laydinka soo horreeye, laydinkama lahaa. Waa laydinka soo horreeyey ee laydinkama lahaa. Marka labaadna, dalabaadkiinii halka ka sheegteen iyo wixii kale ee suurtagalaba xisbigu waa idiin tixgelinaya, waanu idiin samaynaya insha Allahu tacaala. Waxaa taa ku xigtaa, imaatinkiinu xisbiga oo keliya iyo isbeddelka oo keliya ma aha, laakiinse Somaliland ayuu u muujinayaa qiimo weyn oo ah beesha madaxweynaha ka soo jeeda inay had iyo jeeraale aanu noqon dhufays uu madaxweynuhu dhabarka geliyo, ee ay noqdaan muwaadiniin muujiya dalka, muujiya midnimadiisa, qarannimadiisa iyo dalnimadiisa ka horraysiya wax walba. Taasay xaqiijinaysaa imaatinkiinu. Waxaan leeyahay, waxaa runtii muuqata oo aan qirayaa inay tahay gobonnimadii oo ina Cigaal hore u tilmaamay. Gobonnimadii waa idiin qiraynaa, waana idin soo dhowaynaynaa. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa inta maanta weli Kulmiye taageersan ee laga yaabo qaarkoodna inay qabyaalad ku taageersan yihiin, ilaa qarannimo kuma hadhina, waa arkaysaan halkuu dalkii marinayee. Qaarkoodna laga yaabo maslaxad yar oo aan macno lahayn ama waxuun guriyahun laga yaabo inuu ku taageersan yahay. Hadday jirto mid mabda ku taageersanna, bal waynu eegi doonaa halkuu dhigo. Laakiinse waxaan leeyahay, inta la qalday ama weli qabyaaladda weli dha loo tumayo ee loo garaacayo durbaanka qabyaaladda, walaal, dalkaa ka weyn, dalkaa ka muhiimsan, dalkaa inaga dhexeeya, qarannimada inaga dhexaysa, Somaliland baa inaga dhexaysa. Waddani dooni maayo aan labaad sameeyo ee wuxuu doonayaa qaran midaysan oo wada jira ayuu doonayaa. Sidaa ka aragtaan mar walba national anthemka ama heesta calanka ee mar dhaweyd halka laga qaadayey, waxay ka bilowdaa midnimo, walaalnimo, goobannimo, islaamnimo. Tana uu xaqiijinaya reer Somaliland, reer Somaliland oo reer Somaliland goba, qaarna gun ahayn, qaarna wada goba oo isku oo diintooda shanaya oo dhaqankoodii suubanaa oo isku tiri. Kuwaasaa insha Allah guush xaqiijinaya himilada ummadayna. Dalka Somaliland dal madax oo beesha caalamka ka mid ah taasaa insha Allahu tacala xaqiijin doonta dadkoodu midoobaan meel uga soo ee ay noqoto ummaddu inay ka horeyso, ay noqoto in qabyaa gabalkeedu dhaco. Maantana waxaa muuqata calaamade waa reer Saaxil, reer Saaxil balyaynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Intii aan ku noqda, aan doonaya inaan muwaadin weli ka qabyaaladda Muuse iyo xukuumaddiisa iyo ku garaacayaan weli durba tumayo maayo. Somaliland baa ka qaalisanayna soo Somaliland baynu bal waxaad ila eegtaa, waxaad eegtaa aynu ku bedelaynaa. Muuse wuxuu dadku yahay iyadoo biyolayay.
Tegaya soomaanba bema sheeg uu biyalaa yahay majority in waan hela biyo qaar ka mid a, laakiinse majority oo ooman oo biyalaa buu ka tegaya. Wuxuu yidhi Hargeysa Berbero maalin walba qaylada ka yimi Booram oo ka cab, yani looma ee tabash waxa weeye saami qaybsigii waabay ka sii oo maanta halkay idinka arkay. Wuxuu yimi Burco oo nodis markii Burco weli waa qabyo. Burco uu ballan qaadana waa qabyo maaha, lamaba taaban, lamaba taaban. Aan intaa soo wado oo ay waddada ka bara buulka ay ka waddada Qorlugud ilaa buulka oo ay ka mid tahay madaarka oo dham iyadoo maqan tahay buu ayuu ka tegayaa, oo weliba saddexdii degme koobnayd maqan tahay, waa degmadii iyo tii Ood iyo Buuq, waa saddex jirtay gobollada laga saddex maqan tahay oo ay laba laba tegaya. Bal hadda u fiirsada hadda walaal, waxaanu ku leenahay Muuse iskaga had waa taase. Bal hadda u fiirso Sool oo afar degme ahaa oo aynu Caynabo ka hayno, oo Caynabana uu diidaya inuu A ka dhigo oo B ka dhigo, labadaba u diiday, oo ogeydeen B baanu ka dhigno xildhibaanadii golaha ee Waddani ka dhigeen ama isbahaysigu xildhibaanadu B-da ay ka dhigeen wuu diiday. Haddana maanta E baa la soo dhigayoo eediina wuu diiday. Caynabo keliyaanaynu ka haynaa. Ceerigaabo maxaabaad u malay? Bal hadda adigu fiirso Sanaag, markii horeba badh baaban gacanteena ku jirin in badan oo muddaba aynu in yaroo kooban ka haynay marka reality-ga laga hadlayo. Maantana faraba laguma hayo. Waxaana ka sii darayd weliba inuu u raaciyey laydinma baahnee. Sooma soo hadalku yidhi garan maysaan janabkii uu ku raacay isaguna, laydinma baahne, orday iska taga. Horta dalka halkaa maraya baanu leenahay walaal nala badbaadi. Qabyaaladii ay kula dhadhan wanaagsanaan ma jirto wax dal burburiyo oo qabyaaladda ka xumi. Qabyaaladdu walaaliyay kula macaanaan. Kaasaynu doonay inaynu wada badbaadino, kaasaynu doonay inaynu meel uga soo wada jeesano, kaasaanu u wadnaa hogaamiyihii isku wadi lahaa ee midayn lahaa ee walaalayn lahaa ee gob ka wada dhigi lahaa ee gobonimadooda dhammaantood ku taageeri lahaa ee aan badhna gun ka dhigeen badhna gob ka dhigeen ee islaamnimadooda diintooda u ilaalin lahaa. Kaasaanu u wadnaa, nala taageer baanu leenahay. Isbeddelka nala taageera. Somaliland bay danteeda to ku badbaadaysaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.